Kulanti haboon dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda warka ee MMTV. Qodobada ugu doorka rolean dunida idinka haynana waxaa ka mid ah waalidiinta dhalay dhalinyarada reer Somaliland ee ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay soo arkeen xaaladda ay ku sugan yihiin inamadoodaasi. Dhalinyaradan ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku haysataa dilka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqayn jiray madaarka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waalidiintan oo dhowaan tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay soo arkeen qaabka loo jirdilay carruurtaasi, waxaana ay sheegeen in inamadoodaasi si arxan daran loo galay jidhkoodaasi. Waalidiintan ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen in loo soo daayo carruurtaasi, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi xalisan doonaan maadaama nin kala dilayba uu kasoo jeeday Somaliland. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ciidamadiisii waxa uu kala baxay dalka Jaad oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalka Jaad ayaa waxauu noqonaya dalkii ugu dambeeyey ee laga raro ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaana ay ku sababeeyeen inuu soo dhammaaday heshiis is-afgarada ay wada galeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalka Jaad. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay raashinkii ka jartay ay siin jirtay ciidamada Danab ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga, waxaana ay sheegtay sababta ay uga jartay raashinkaasi inay tahay kadib markii la musuqmaasuqay sahadii la siin jiray ciidamada Danab ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay oo digniin ka soo saartay shirkadaha ku shaqaysta hanaanka dalkugalka ee waddanka Sacuudiga. Wasaaradda ayaa waxa ay dadka muslimiinta ee doonaya inay sanadkani soo xajaan ugu baaqday ama usoo jeedisay in adeegyadooda ay ka doontaan shirkadaha la siiyo ogolaanshaha bixinta dalkugalka, sida lagu sheegay bayaanka amba war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaraddu. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay xidheen shirkado gaadhayo 25 shirkadood oo ku shaqaysan jiray magaca arrimahaasi. Ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen maanta oo Sabtiya inay gantaan la beegsadeen markab marayay badda Cas, kaasi oo siday shidaal. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in markabkaasi ay duqeeyeen oo laga lahaa dalkaasi Banama ama calanka Banama uu sitay, laakiin asal ahaan laga leeyahay dalka Britain ama Ingiriiska. Laakiin waxaa xogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan in markabkaasi la kala iibsaday. Markabkan ayaa waxa uu kasoo dhaqaaqay dekad ku taala waddanka Ruushka, waxaana uu kusii jeeday waddanka Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka loo adduunka idinka hayno, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Guulad Cunaabiya.